Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Haddaba daawadayaal, maantu ay taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2024, maalin Khamiisa, qodobada wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid a afhayeenka Xuutiyiinta oo sheegay inay gantaale ku rideen laba markab oo Maraykanku leeyahay, dowladda Ingiriiska oo eedeymo kulul u soo jeedisay dalka Iiraan. Waxaa maalintii 118aad galay dagaal duulaanka Israa'iil ay ku qaaday. Haddaba daawade, aynu ku bilowno islamarkaana aynu ugu horreysiino afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo muuqaal soo dhigay barta lagu wada xidhiidho ee X, horena loo odhan jiray Twitter, ayaa wuxuu afhayeenku ku sheegay inay bartilmaameedsadeen islamarkaana ay beegsadeen markab ganacsi oo Maraykanku leeyahay, markabkan oo ku waajahnaa dekadaha la haysto ee Falastiin. Waa siduu hadalka u dhigay afhayeenku yahay. Ayaa afhayeenku waxa uu sheegay inay weerar markabkaa weerareen, waxaana weerarkan imanaya, siduu afhayeenku inoo sheegay, saacada un kadib markii ay weerar kaa lamida ku qaadeen markabka dagaal ee USS Gravely, oo ah markab aynu garanayno baaxadiisa awoodeed, oo ah maraakiibta ka hortagta gantaalada qaaradaha iskaga kala gudba ama gantaalada loo yaqaano balastikada. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu intaa ku daray afhayeenku: "Waxaanu sii wadi doonaa ka hortagga wax kastoo u socda Israa'iil ee maraya marinkan oo ku waajahan dekadaha la haysto ee reer Falastiin," ayuu afhayeenku hadalkiisa ku daray. "Joojin mayno weerarada iyo dagaalka ilaa ay ka joogsanayso dagaalka gardarada ah ee ka dhanka ah Gaza," ayuu afhayeenku yidhi. Hadalkaasi markaa afhayeenku hadalkiisa u cadaystay, wax dagaala iyo wax weeraroo aan joojinaynaa ma jirta buuri ilaa dagaalka gardarada laga daya Gaza. Waayahay, waxaanu intaa ku dari doonaa buu yidhi sidoo kale afhayeenku, howlgalladayada aanu kaga howlgalayno ama aanu kula dagaalamayno dalweynaha Maraykanka iyo Ingiriiska kamana daali doono, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday howlgallo tayo leh inay qaadi doonaan ilaa inta arrinkaasi taagan yahay. Sidaas ayuu afhayeenku hadalkiisa kusoo gabagabayey. Haddaba daawada, saynu la soconno, xalayto ay ahayd markan ay Xuutiyiintu weerareen labadan markab haddii laba leeyay dekadaha Falastiin ee la haysto, kan kalena uu ahaa markab dagaal oo ah weliba nooca gantaalada xambaara. Haddaba waxaa kaloo aanu idinka soo xiganay CNN saraakiil ka mida saraakiisha ciidamada Maraykanka, siday u xaqiijiyeen TV-ga CNN, ayaa waxay sheegeen inay gantaalkii Xuutiyiintu kusoo rideen markabka USS Gravely uu kusoo dhawaaday markabka, isla markaana uu sigay markabka inuu ku dhaco, uu burburiyo oo degaandegaha ka dhigo. Laakiin markabku, waxay saraakiishu intaa ku dareen in markabka nidaamka difaaca ama nidaam, laba nidaam buu leeyahay markabkan dagaal, maraakiibta dagaalka. Nidaam waa nidaam difaaca ee fog iyo nidaam difaaceedka dhow ayuu markabka ku badbaaday oo wuxuu isticmaalay. Waxaanay saraakiisha sheegeen inay tahay markii ugu horreysay ee intii markabku dagaalkan ku jiray la isticmaalay hab nidaameedka difaaca dhow oo aan weli hore loo isticmaalin. Intaas ay saraakiishaasi CNN la wadaageen. Marka halkaas waxaa ka caddaanaysa in ay nimankan Xuutiyiintu faraba-an ku hayaan marinka Baabalmandeb oo ah meel istaraatiijiya. Haddaba xogayaha difaaca ee dalka Britain Grant Shapps ayaa sheegay in maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto ay doonayaan inay jawi khatar ah ka abuuraan Bariga Dhexe. Shapps ayaa intaa ku daray in Britain ay taageersan tahay mabda'a ah xal in la helo xal laba dowladood, ay weliba Britain iyadoo arrinkaa ka shaqeyn doonto sidii loo gaari lahaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu iyadana soo qaadan doonaa arrimaha ka taagan marinka Gaza. Saynu la soconno, wuxuu marayaa dagaalku maalintii 118aad ayuu galay dagaalka ay duulaanka lagu soo qaaday dadka masaakiinta ee shacabka ee reer Gaza ama reer Falastiin. Waayahay, tirada dhimashada ee ilaa hadda inta ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Qasi waa 26,900 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, halka 65,949 qofna dhaawac ay yihiin. Waayahay, dhinaca kale, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa marinka Qase ka dhacay Israa'iil oo ka geysatay 16 duqeymood marinka Qasa, taas oo sababtay inay 16 qof Oo shicibi ku dhintaan, halka ay ku dhaawacmeen 313 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Way weliba waxay ku soo hagaagaysaa, ay ku soo aadeysaa xilli xal waara oo xabad joojin muddo kooban ah la raadinayo. Haddaba daawadayaal, waxaynu iyadana soo qaadan doonaa arrimaha ka taagan marinka Gaza. Saynu la soconno, wuxuu marayaa dagaalku maalintii 118aad ayuu galay, dagaalka ay duulaanka lagu soo qaaday dadka masaakiinta ee shacabka ee reer Gaza ama reer Falastiin. Waayahay, tirada dhimashada ee ilaa iyo hadda inta ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Qasi waa 26,900 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, halka 65,949 qofna dhaawac ay yihiin. Waayahay, dhinaca kale, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa marinka Qase ka dhacay Israa'iil oo ka geysatay 16 duqeymood marinka Qasa, taas oo sababtay inay 16 qof oo shicibi ku dhintaan, halka ay ku dhaawacmeen 313 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Way weliba waxay ku soo hagaagaysaa, ay ku soo aadeysaa xilli xal waara oo xabad joojin muddo kooban ah la raadinayo. Haddaba daawadayaal, intii aanu ku jirnay diyaarinta barnaamijkan, waxaa hadda soo dhacay jawaabtii xarakada Xamaas. Hogaamiyaha iska caabinta xarakada Islaamiga ee Xamaas, Usaama Xamdaan ninka la yidhaahdo, oo hadlay ayaa sheegay inayna weli xarakadu jawaab rasmiya ka soo bixinin heshiiska isafgarad ay soo saareen walaalaha Qatar. Sidoo kale hogaamiyuhu wuxuu sheegay, isagoo hadalkiisa sii wata, heshiiskan wuxuu bilaabmay, waa heshiiskii afar geesoodka ahaa ee Baariis horta ka dhacay. Heshiisku haddaan idin ka dabageeyo, waxa sababtiisa ayaa ka dambeysay xadgudubka iyo tacadiga loo geysanayo walaalaha reer Falastiin ee Qasa. Hogaamiyaha Master Xamdaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa ku daray heshiisyadan ay hordhaca ay soo saarayaan ninka la yidhaha Benjamin Netanyahu iyo taliyihiisa sirdoonka arrimaha dibaddu wax kale maaha, daacadna kama aha buu leeyahay, ee waxa ku sababaya qoysaska ka xidhan ee Xamaas ay hayso cadaadisyo kaga imanaya ayaa sababay inay wararkan oo aanan weli isla gaadhin buu leeyahay hogaamiyuhu inay soo faafiyaan, oo iyaga taasaa ku sababay. Laakiin wuxuu yihi Benjamin Netanyahu nin arrintaa ka daacada maaha, waxaanu doonaya diyaar u yahay inuu xasuuqa ku wado ummadda reer Falastiin, oo siduu hadalka u dhigay. Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.